Waa mar kale iyo muuqaal la yaab leh iyo sidoo kale nuxur xambaarsan fariin ka duwan guud ahaan fariintii shacabka Somaliland ay sugayeen. Waa xildhibaan Maxamed Abiib oo magaalada Boorama kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland, halkaasi oo uu qada sharaf ugu maamusay, isagoo sheegay in Soomaaliya ay mid tahay loona baahan yahay in sidii bulshada Soomaaliyeed u midoobi lahaayeen, gaar ahaan gobolka Awdal uu markasta hormuud u yahay midnimada bulshada Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si la yaab leh baraha bulshada u qabsaday in Maxamed Abiib u adeego dadyo kala duwan oo jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda. Hase ahaatee, ma la odhan kara muuqaalkan ayaa astaan u ah in Maxamed Abiib aanu marnaba aaminsanayn Somalilandnimada, isagoo door bidaya Soomaalinimada, taa beddelkeedana si gaar ah u sheegaya shacabka Somaliland inuu ka shaqeynayo danahooda? Xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa toddobaadkan waxay eedeymo ballaadhan u soo jeedisay xildhibaan Maxamed Abiib oo ay ku eedeysay inuu u shaqeeyo kooxa dana gaaraa leh oo kasoo horjeeda qarannimada Somaliland. Hase ahaatee, shacabka Somaliland intooda badan ayaa diiday eedeyntaasi, iyagoo siyaabo kala duwan u taageeray. Laakiinse warkaasi war kale ayaa ka daba yimi. Maanta Maxamed Abiib waxaa ku sugan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uu qadasharaf halkaasi ku maamuusaya kooxaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ku sugan magaaladaasi Boorama. Laakiinse shacabka Somaliland waxay ogsoon yihiin lana socdaan inay maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo sidoo kale dadkoodaba qayb ka ahaayeen dagaalkii Laascaanood ee ka dhacay halkaasi 25-kii Ogostna lasoo gabagabeeyey, dadka reer Laascaanoodna lagaga jaray Somaliland intooda kale. Maxamed Abiib taas ayaa uu ilowsan yahay inay dhacday oo hore ugu jirto diiwaanka, iyadoo oo haatan si guud Somaliland ay haatan u wajahayso cadowyo kala duwan, kuwaasi oo kasoo horjeeda jiritaankooda. Maxamed Abiib ayaa intii kulanku socday waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Puntland aan laga lahayn magaalada Boorama ay tahay magaalo Soomaali oo dhan ay u siman tahay halkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay geestooda dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah, kuwaasi oo sheegay inay dareemayaan inay Soomaaliya joogaan, hase ahaatee iyaga oo si la yaab loo ikiray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ay joogaan Boorama ay qayb ka tahay. Muuqaalkan xog la yaab laya oo xambaarsan yahay daawade ee haddii aad tahay muwaadin Somaliland daraasad degan u dhegeyso, nuxurkana adigu commentiga kusoo sheeg.
Annagu ideel kulanno, annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Sawracaygu iyo sawraca magaaladana waa Soomaali, sinjiga iyaguna waa Soomaali. Keliya hadda inta Soomaali o dhan ku kala duwanta baynu kala duwanna waa inta siyaasadda weeye. Ninkani waa nin saldanadii ka soo jeeda, isagu de waa oo Ceer Gaabi iyo waa isnahay isaga. Halkan Hargeysaan wada joognaa iyo Boorame iyaan wada joognaa. Nin baa yidhi markaan jaamacadda dhiganaynay, nin baa kaftano, wuxuu yidhi: "Niyow, markaan soo bilowno magaalada ka soo bilowno, aan Somaliland soo galno, Laascaanood baa noogu horreyso siinaan," buu yidhi. Markaan ma jidhan idhaana, war waa kuwii Majeerteen, wayna gartaan buu yidhi inaan nahay buu yidhi, ma garatay? Deedna waan soo dhaafnaa, waana la weydiiyaa qolamadi. Markaan Burco marayno, Berbera, Hargeysa, Boora markaan nimaadno, qolana lama weydiiyo buu yidhi. Dadkaa meesha magaalada socda ee ya ee lugeynaya, shaqa tegaya, ardayda madrasada ku socda maan ka mid nahay buuri. Farxad bay noo tahay annaga inaan dadka tilmaantaa laan nahay, inaanaan dadka maadaragtay dee qoladoodu muhiim ah. Qofku waxa muhiima waxaad wada qabsanaysaan iyo saad wada noolaanaysaan baa muhiima. Sharaf bay noo tahay ay magaaladan u tahay inay dad arday intan leeg iyo in ka badan ay joogaan magaalada. Waxaad ku soo kordhisaan dhaqaale, waxaad ku soo kordhisaan magac, waxaad ku soo kordhisaan tayo, waxaad ku soo kordhisaan tiro. Markaad qalinjabisaanna, intiinii hore qalinjabisaan raggaan iskuuladka iyo raggii kaleba war fiican bay naga qaadeen. Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaalona. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qoreennahay. Marka ugu horeysa reer Boorama waxaan leeyahay, marka arday uu ku yimaado ka yimaada gobollada Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ka yimaada, waxaan jeclahay markuu ardayga idiin yimaado ee IDgiisa jaamacadda idin tuso, dee si arday badani magaalada u timaado, qiimaha surwaalkana ka jabiya, kashaarkana ka jabiya, guryahana ka jabiya. Waxaan leeyahay ninka doonaya inuu ciyaalkiisa qurbaa ka keeno ee uu halkan keeno, ee ama ninka doonaya inuu jaga iibsadana, iyaduna waa la mid ha laga jabiya jagadaasaan leh. Waayo adduunyadu Anu waan baqaa dadkan, waan u baqaa waddankan, aad baan ugu baqaa. Somaliland baan u baqayaa, Soomaalida kalean u baqaya. Waxaan ugu baqayaa dadku way sii yaraanayaan. Mar kastood yaraato qoomiyado kale ayaa ku qabsanaya. Dhaqaaluhuna wuxuu yaallaa dad faqriga kama baxaan ilaa tiradoodu ay korto. Magaaladan haddii dad badan yimaadaan, dhaqaalihi ugu koraya. Sidaa darteed waa in soo dhaweyntu badato, waa in ilaalinta nabadgelyadu badato, waa in ixtiraamku bato, waa in qiimuhu bato, waa inuu jiro qiime la yaqaano oo la yidhahdo qiimaha ardayda ka timiday Puntland ama koonfur Soomaaliya ka timiday waa inuu jiro. Dee waa kaa, magaaladu waa magaaladiinnii. Waa de kadibna maad aragtay waa arki doontaan, intaan ka badan baad dareemi doontaan. Dadkana iminka maad aragtay markay idin daawadaan ay arkaan ee fariintaan u dirnayna way dhegaysan doonaan. Reer Boorama oo dad wanaagsan weeyaan oo sharaf leh weeyaan, way idin dhegaysan doonaan, way idin ilaalin doonaan, waxaa idinka dhimanna way idiin samayn doonaan. Qodobkaan ku dardaarmayaan waxa weeyaan, war raggaa waxaad ku garan doontaan, luqadaa ku garan doontaanoo ama abow ku odhan doonaan ama ma jirtuu ku odhan qiimaha ka jira. Annagu idil kulanno, annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Sawracaygu iyo sawraca magaaladani waa Soomaali, sinjiga iyaguna waa Soomaali. Keliya hadda inta Soomaali oo dhan ku kala duwanta baynu kala duwanna waa inta siyaasadda weeye. Ninkani waa nin saldanadii ka soo jeeda, isagu de waa oo Ceer Gaabi iyo waa isnahay isaga. Halkan Hargeysaan wada joognaa iyo Boorame iyaan wada joognaa. Nin baa yidhi markaan jaamacadda dhiganaynay, nin baa kaftano wuxuu yidhi, niyow markaan soo bilowno magaalada ka soo bilowno, aan Somaliland soo galno, Laascaanood baa noogu horreyso siinaan buu yidhi. Markaan ma jidhan idhaana war waa kuwii ma jeerteen, wayna gartaan buu yidhi inaan nahay buu yidhi, ma garatay? Deedna waan soo dhaafnaa, waana la weydiiyaa qolamati. Markaan Burco marayno, Berbera, Hargeysa, Boora markaan nimaadno, qolana lama weydiiyo buu yidhi. Dadkaan meesha magaalada socda ee ya ee lugeynaya, shaqa tegaya, ardayda madrasada ku socda maan ka mid nahay buu yidhi. Farxad bay noo tahay annaga inaan dadka tilmaantaa laan nahay, inaanaan dadka maad aragtay dee qoladoodu muhiim ah. Qofku waxa muhiima waxaad wada qabsanaysaan iyo saad wada noolaanaysaan baa muhiima. Sharaf bay noo tahay ay magaaladan u tahay inay dad arday intan leeg iyo in ka badan ay joogaan magaalada. Waxaad ku soo kordhisaan dhaqaale, waxaad ku soo kordhisaan magac, waxaad ku soo kordhisaan tayo, waxaad ku soo kordhisaan tiro. Markaad qalinjabisaanna, intiinii hore qalinjabisaan raggaan iskuuladka iyo raggii kaleba war fiican bay naga qaadeen. Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaalona. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qoreennahay. Marka ugu horreysa reer Boorama waxaan leeyahay, marka arday uu ku yimaado ka yimaada gobollada Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ka yimaada, waxaan jeclahay